Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u hayaaminaa dhankaas iyo America. Fursaddan way ka duwan tahay fursadihii hore oo ma aha runtii scholarship jaamacadeed, waa barnaamij training ah oo muddo kooban soconaya. Barnaamijkan ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa The Mandela Washington Fellowship. Waa fellowship muddo kooban buu soconayaa, waxaana loogu talagalay dhalinyarada Afrikaanta ah, weliba Young African Leaders Initiative barnaamij la yidhaahdo oo wuxuu hoos yimaada 2010kii la asaasay. Waa barnaamij muddo yar soconaya, sanad kastana arday badan u qaada Maraykanka say tababar ugu soo helaan bil iyo xoogaa soconaya. Marka bal aynu fursaddan isla eegno, gudaha usii gadagalno waxa ay tahay, cidda xareyn karta iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Fellowshipkani saan idin sheegay waa barnaamij ilaa soo socday 14kii, ilaa arday intaa kor u dhaafisana already ay aadeen. Waxaana xareyn kara dadka da-dooda udhexaysa 25 ilaa 35. Fellowshipkan waxa uu xoogga saaraa leadership institutes, leadership skillsku xoogga saaraa, oo dadkaas goorta xagga tagaan bay institutions Maraykanka dhexdiisa ah, khaasatan Washington iyo jaamacada xagga ku yaala ay la falgalayaan. Waxa ayna ka baranayaan maadooyin waxyaabaha la xiriira, xirfado la xiriira business, civic engagement and public management. Kadib goortuu u dhammaado tababarkaas, waxa ay ka qayb galayaan summit ama shir ay ardaydaas Afrika laga keeno ilaa 700 gaaraysa ay iyagu dhexdooda isku baran doonaan. Ugu dambeynna waxaa kaloo jira fursado kale oo ay shaqo ku apply garayn karaan, ay xoogaa la shaqeyn karaan wadankaas Maraykanka dhexdiisa, kadibna ay xirfadaasi ay gadaal ugu celin karayaan Africa. Waa tahay applicationka informationkiisa guud haddii aynu gudaha usii dhacdhacnana, waxaan niri waa 9 years, 700 arday baa sanad kasta la qaadaa, leaders ah, young leaders ah, hogaamiyayaal da'yar. Summerka marka kan xiga wuxuu noqonayaa summerka 23ga 2023da haddii ilaa idmo. Fursadda meeshan ku jirtana wuxuu weeye inuu qofku ka qayb qaato 6 week, 6 weeks leadership institute, fursado ka jira kolleejyada Maraykanka oo khibradiisa la wadaago, isna uu kasoo barto shacabka Maraykanka iyo hogaamiyaashooda, inuu khibrad kale kasoo barto oo uu sii ballaariyo aqoontiisa, ka qayb galo shirkaas, la kulmo hogaamiyaasha Maraykanka, sidoo kale sii xoojiyo xirfadihiisa iyo afkaartiisa, lana barto alumni, ka mid noqdo network ballaaran oo Afrikaan da'yar oo doonaya inay qaarad wax ka bedelaan oo aada u fara badan. Applicationka wuxuu u furmay August 16keedi, waxa uuna xirmayaa 13ka Sebtembar. Waa waqti dhow. Aniga laftirkayga waa dib dhigtay inaan xareeyaan rabay, laakiin dhowrkaa beri hore waa lagu xareyn karaa. Timelineka haddaan sii fiirinana, dadka haddii Ilaahay ku ogol yahay finalistiga interview ayaa loogu wacayaa January sanadka cusub. March waxaa la sheegayaa ciddii guuleysatay, cidda kale mayna fiisaha ayay helayaan, sidaas ayayna June ku bilaabi doonaan marka ay tagaan Maraykanka. Selection criteria haddaan fiirino, selection criteria waa merit based, oo waxa weeye sida loo kala xirfad iyo aqoon badan yahay ama loo kala CV adag yahay ayaa lagu kala hormarayaa. Aad buu competitive u yahay runtii, waa barnaamij aad loogu tartamo, dhalinyaro badan ay sanad kasta xareeyaan. Dadka xareyn kara haddii aanu u nimaano who is eligible, waxaa xareyn kara dhalinyarta Afrikaanta oo da-dooda u dhexaysa 25 ilaa 35. Waa in uusan qofku Maraykanka deganayn ama uusan Maraykan ahayn. Waa inuu qofku xareyn karaa fiisaha J1ka. Waxa weye waa inuusan qofka isaga familigiisa ama qaraabadiisa dhow aysan Maraykanka safaaradiisa iyo UN USAID iyo u shaqeyn institutionadaas Maraykanku leeyahay. Inuu qofku garanayo waxa weeye akhriskii, qoridii iyo speakingkii Englishkaba. Waxa weye waa inuu ka yimaado wadamadan midkood. Marka halkaana ilaa 50 wadan Africa baa lagu soo daray, Soomaaliyana waan ku dhex jirnaa. Waa inuu qofku yahay qof degan wadamada mid ka mid a, oo inuu Afrika joogo oo uu Afrika ka shaqeeyo oo uu dalkiisa wax u qabanayo. Inuusan ahayn qof hore barnaamijkan u xareeyay. Waa inuu, haddii Ilaahay ku ogol yahay, yahay qof Afrikaan wadamada kasoo jeeda. Xog kaloo dheeri halkaa bay kusoo qoran yihiin. Criteriada haddaa sii eegtidna, waxa weeye lagu dooranaya dadka waxa weye qofku waa inuu record, proven record oo accomplishment inuu leeyahay, hogaaminimo waxa weeye la proof garayn karo taariikheed, taariikh noocaas uu leeyahay. Business sidoo kale ama civic engagement ama public service, saddexda sector xooga ay saarayaan. Waa inuu saddexdaa sector ku leeyahay xirfad la proof garayn karo. Waa inuu community, public community service commitment uu jiro ama uu ka qayb qaatay oo wax badan kusoo kordhiyey Bulshada, adeegyada bulshada, horumarinta, mentorshipka iyo volunteerka iyo waxaas dhan inuu ka qayb qaatay. Qof bulshooyinka kala duwan la shaqeyn karaya, communication skills sare leh, energetic oo positive ah, knowledge iyo xirfad iyo waxa weeye xamaasad u haya in uu wax sii barto. Waxa weeye qof doonaya ugu dambeyn inuu ku laabto Africa oo wixii u bartay gadaal ugu celinaya dadkiisa iyo dalkiisa. Intaas waa xogta guud. Applicationkan runtii waqti dhow buu xirmaya, laakiin waxa weeye ma adka oo waxa weeye haddii aad documentskaas oo dhan haysatid ama xirfadahaas leedahay, halkan ayaa apply dhahaysaa, sidaas ayaadna kusii buxbuuxinaysaa. Marka aniga damac baa iga galay barnaamij muddo kooban soconaya, waana runtii waana shahaado aada loo tixgeliyo ama CV-gaaga hadday kuu gasho hadhow waxyaaba badan kuu kordhin karaysa oo dhan academic iyo dhan professional careerkaba. Marka sidaas darteed baan ku xareeyay, waan bilaabay. Maanta ayaan applicationkiisi bilaabay. Goorta applicationka soo geshidna waxaa arki karaysaa meelahaas hadda aan complete ii noqday ee cagaarka ii noqday ee aan buuxiyey, eligibilitygii oo aad kasoo jawaabaysid, general information adiga kugu saabsan, resumega halkaan buuxinaysaa, khibradaada professionalka, waxbarashadaada, certificate kale hadday jiraan, waxyaabaha community ku qabatay haddii ay jiraan, scholarships iyo waxyaaba lagu sii siiyey, skills area, conferences iyo waxadaa ka qayb gashay. Marka waxyaabahaas dhan waa buuxbuuxiyey, wixii aan ka haystay ayaan ku guray. Information kaloo waxa weye iska demographica la xiriira, contact information, institute track. Meeshan waxa weeye haddii aan gudaha usii galno oo kale, waxaa kala dooranaysaa saddexdaas uun baa barnaamijku fellowshipka uu dadka ka tababaraa. Themeska ugu muhiimsan waa leadership, business iyo civic engagement iyo public management. Marka saddexdaasaad dooranaysaa, kala horumarinaysaa siday kugu muhiimsan. Anu saana u kala horumarsistay. Qof kasta dee saddexdaas ay u kala muhiimsan yihiin buu u qorayaa. Kadibna waxa weeye haddii experience kaloo waxbarasho iyo shaqo hadda haysid, waxyaabahan ayaa iyaguna buuxbuuxinaysaa oo la xiriira khibradaada US, haddii aad US hadda ka hortagtay, haddii aad barnaamijya iyagu maamulaan aad ka qayb qaadatay. English language baa iyaduna meesha ku jirta, laakiin meeshan hadda kole wax documentiya la ima weydiin. Waxaa kaliya assessmentigana buuxbuuxiyey. Communicationkaaga waa ilaa intee, haddii Ilaahay ku ogol yahay, presentation speakingkaaga waa intee. Marka waxyaabahaasa hadba levelka uu ku yahay waxaad baad tick siinaysaa. Anigu waxaa saaray advance iyo very advance. Waxaa xiga personal statement. Qaybtana runtii u adag. Waxa kale waa wax saacad gudaheed lagu buuxin karo, laakiin qaybtan ba way qaybta u adag oo aan dareemayo in dhalinyarada kalena ay culeys kala kulmi doonaan. Qaybtan waa laba essay, essay long oo dheer iyo essay kale oo gaaban. Runtiina plagiarism bay eegayaan, waxa weeye copy lama ogola. Waa inaad waxa adigu leedahay qortid. Meeshaan su-aashaan oo kale 250 eray, su-aasha labaad 250 eray. Short essaygana isna wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar su-aalood oo mid kasta 150 eraya. Marka haddaad eegtid essayadan la qoraya way badan yihiin. Waxayna u baahan yihiin runtii inaad si professional u qortid oo aad ku xirtid waxa aa xareynaysid iyo khibradaadaba. Marka qaybtan anigu inaan maalin kale qoray noqonayso, maanta waqti kama gaaro, waxyaabaha kale maanta ku mashquulsana iyo muuqaalkan samayntiisa. Berri baan isku dayaya inaan gabagabeeyo haddii Ilaahay idmo oo aan essayadaas u fariisto. Laakiin haddii aad essayadaa qortid oo aad si professional fiican u qortid, waxaan rajeynaya waxyaabaha kale inaysan dhib iyo culeys kugu noqon doonin. Waxaa halkan sii harayna waxa weeye waa iska waxyaaba yaryar oo optional way saa aragtaan iyo engagementiga iyo sida aad ku maqashay, waxyaaba aad u ad adag ma aha. Kadibna goortaa intaad dhammaysid, intaasoo qodob dhammaysid, submit ayaa dhahaysaa. Marka waxa aan kusoo gabagabeynayaa, isku daya. Kole anigu waan ku tuurayaa ilaa beri haddii Ilaahay idmo, nasiibkaygaan eegayaa. Haddii ay jiraan dhalinyaro aaminsan inay leeyihiin khibraddii, passionkii ama aqoontii iyo khibraddii shaqo, waktina hayaan ay waxaan ku buuxbuuxiyaan, xareeya in oran lahaa. Ilaa hadda intaa maqlay adigu waxaa la ii sheegay laba qof oo Soomaaliya oo sanadadii tagay helay, laakiin weli contactskooda maha inaan la xiriiro. Aan iska jeclaan lahaa aan weydiiyo khibradooda iyo waxay kala kulmeen, laakiin ilaa hadda contactskooda ma helin. Waxaan u malaynayaa inaan diri doono anoo aanan labada qof helin. Waa tahay, intaas ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah isla beriba muuqaalo kale ayaan soo dhigi doonaa.
Fadlan share, subscribe, like muuqaalkan saar, fursadana la sii wadaag haddii ay jiraan dad aa garanayso is leedahay way ka faa'iidaysan karayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.